Maantoo kale 67 sano ka hor, 12-kii Oktoobar sanadkii 1954-tii ayay ahayd markii ugu horeysay ee la saaray calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hase yeeshee, calankan buluugga ah ee samada u eg xidigta shanta geesood ahna ku leh bartamaha waa calanka keliya ee loo aqoonsan yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sanad kasta maanta oo kale ayaa lagu xusaa guud ahaan Soomaaliya. Magaalada Boosaaso, dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School ayaa maanta lagu qabtay xaflad lagu xusayo maalinta calanka, waxaana xuskan kala qayb galay ardayda, taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, maamulka iyo macalimiinta iskuulka wax ka dhiga. Bilowga xuska maalintan waxaa ardayda la hadlay maamulaha iskuulka Boosaaso Public Secondary School, Maxamuud Nuur Jaamac Geedi, isaga oona dareensiiyey qiimaha uu leeyahay calanka.
Runtii maalinta ay ku beegan tahay 12-ka bisha Oktoobar sannadka 2021 waxay ku beegan tahay maalintii la asaasay ama la sameeyey ama la bilaabay calanka Soomaaliyeed oo aynu maanta xusayno. 1954-tii 12-kii Oktoobar ayuu soo bilaabmay, maalinkii calanka si official ah loo shaaciyey oo uu noqday calan Soomaaliyeed, oo ugu horreysay meeshii ugu horreysay oo ay laga taaganayd Hargeysa, Beerta Xorriyadda, kadibna 1-dii Luulyana laga taagay caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Xusidiisu iyo weynayntiisu waxay inoo muujinaysaa dhammaanteen inaynu u taagannahay shicaar Soomaalinimo. Haddaynu nahay Puntland, inaynu xusno munaasabadaha Soomaaliyeed waxay daliil u tahay weli Puntland inay tahay meel Soomaali oo dhan isku raadinaysa ama Soomaali laga rabo u taagan muujinaysaa.
Dhanka kale, ardayda ayaa iyaguna wadajir ku luuqeynayay heesta calanka, iyagoo wejiyadooda laga dheehan karo wadaniyad, daljaceyl iyo weliba weyneynta maalinta calanka.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daraney taageera weligiyey.
Sida aadmiga kala ee ayaaba darisnahaye, mise urura kala raaciya aarsashaan u hananae.
Gabagabadii, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa ardayda la hadlay, isagoona ku ammaanay ardayda sida ay u muujinayaan maalinta calanka.
Waxaan u malaynayaa maanta waa maalin farxadeed, maalin waxa weeye qiimo ugu fadhida qof kasta oo Soomaaliya oo koomka jooga oo ku nool, dhallinyaro, waayeel iyo culimo. Qof kasta oo Soomaaliya maanta qiimo gaar ah ayay u leedahay inuu arko calanka Soomaaliyeed, korna u qaado, inuuna weyneeyo. Waxaan kale oo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo sanadkii labaad arrinta xafladda calanka Soomaaliya bisha 10aad 12-keeda oo lagu qabanayo iskoolka Public laguna xusaayo. Waxaa muhiimad gaara leh iskoolka Public inuu u taagan yahay midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, isagoo ilaalinaya barashada ardaydu inay bartaan qiimaha ay u leedahay maalintaanu. Waxaa qiimo leh inuu qofku yaqaano maalmaha xorriyadda, calansaarka, wakhtiya.
Cabdiweli Maxamed Bare, wararka Sahal Cable TV.